Dadkan uu ku shaqaysanayo u sheegto nafti hure inuu ahaa. Waxaanu u sheegaynaa nafti hure ma ahayn, nafti beenu sheegu ah. Wuxuu yidhaahdaa 60-kaa nin. Waxaan u sheegay horta waxa la nacay ee la diiday ee la yidhi nooma taliyaan waa 60-kaa. Dal lama diidana, qabiil lama diidana, reer hebel lama diidana, bilays lama diidana, barlamaan lama diidana. Barlamaankaa xaqu leh inuu mashaysiiyo dalka haddii ninkaa madaxweynihii u dhacay dee wakhtigiisii. Distoorka wuxuu sheegayaa inuu barlamaanku la wareego xukunka, xilgaadhsiinna sameeyo. Mudarrada kale dhacday waxa weeye 4 iyo 16 bilood iyaday madaxweynaha u harsantahay muddaxileedkiisii baanu wuxuu xisbiyadu ku dhawaaqeen haddii ay doorashada qaban weydo madaxweyne mihid. Intaa kelmaddaa 13-ka Noofembar waa baxaysa.
Siyaasi waxaa tahay mujaahidiintii dalka usoo halgamay ee dalka xoreeyey. Maanta maxaad xal u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa dadka uu ku madowsanayo naftihuraan ahaye 60-ka nile uu ku shaqaystay naftihuraan ahay lacagta kaga qaato. Qaradidu libaaxay ku qaraabataay oo qanjirka iyo karaystay hawqawadan tidhaahdaa. Waxa weeye dadkan uu ku shaqaysanayo u sheegto nafti hure inuu ahaa. Waxaanu u sheegaynaa nafti hure ma ahayn, nafti beenu sheegu ah. Wallaahi nafti hure inaanu ahayn, nafti beenu sheegay ahaa. Waqtigii jabhadaha labadaasuba waxay ahaayeen nafti beenu sheegay, nafti been hure. Beentooda been bay dadka ina Kaahin iyo Muuse maalin kuma laha. Waa taa dadkii aanu isilayno waa kaase. Bal midh godoba inuu ku haysto hala weydiiyo. Godobta uu labadaa u haystaa waa labadii. Wixii meesha ka dhacay annagaa naloo haysta. Dalkii aanu xoraynaynay baa masiiba qabsatay, dembiga iyagii ku dhacay. Waxa u dhiman wax alla wixii ficil xumo ahaayee uu samaynayey Siyaad Barre lagu diiday. Hal waxbaa uga dhiman dowladda Hargeysa ka sheegata. Waxa uga dhiman qofka la soo xidho sidaa karooskaasaa tibaa loogu xidhi jiray oo la xidhayn jiray. Karooskii baa ka dhiman, weli umay xidhin, laakiin xadhigu waa xadhigii, caburisku waa caburiskii, dhucu waa dhicii, boobku waa boobkii, maxaanku idhahdaa, distoor jabintu waa distoor jabintii. Taana waxay lacag jacayl aawidii cagaftii intay soo siisan lahaayeen bay jeebka u taayeene, ugamay naxariisan dadka, ugamay turin inay sidaa ugu xiiraan.